Dowladdaas dhisan, maamulkaa dhisan, in la dila shareecatul Islaam waa bannaan tahay in la dila, kaw laga siiyo. Buurraka baan isku diray, Diinsoor baan isku diray, Berdaalaan jooga, haddaan wadaya sii alla si maamulkaa u dhihi lahaa waan xaaba. May, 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 may. Qofka diray waa naqaanaa, waa nin maamulka horaan soo hayn jiray. Dadkaasu in aad hadda u adeegsato, in aad isku dirto, dhibaatadeeday leedahay. Ha layska qabto odayaasha shalay maamulka ay soo hogaaminayeen, soo daadaahinayeen, oo maantana ay ka qallocotay siyaasadda. Nabigaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih." Gacantaas waxaan u daynayaa maamulka Koonfur Galbeed. Fain lam yastadic fa bilisaani, inaad carabkana wax ku sheegto, wixii munkaraad aad ka zuulisid. Fain lam yastadic fa biqalbihi, adalika adcafu liimaan. Nabiga saasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka culimo ahaan ama ka siyaasi ahaan, waxaan u jeedaa in aad iyo aad u hurinayaan nimanka mucaaradka ah gobolka ku socdo maamulka sharafta badan, rugnigiisa iyo arkaanihiisa iyo nidaamkiisa dhisan, inay ay dumiyaan ay doonayaan ayaan aad iyo aad ugu soo horjeedaa. Shacab weynaha Koonfur Galbeed waa aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida ilbaxnimada leh cadowga ay uga hor imaadeen, ay isaga qabteen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyo ciidamada geesiyaasha ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay marka ha layska qabto odayaasha shalay maamulka ay soo hogaaminayeen, soo daadaahinayeen, oo maantana ay ka qallocotay siyaasadda.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Habdhaqanka siyaasadeed ay wadaan aad bay u khaldan tahay. Siyaasadna noocaas oo kale ma aha. Ummadaha hore ama kuwa dambe, Nebi Maxamed markuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Siyaasiyiintii reer Binu Israa'iil waxay ahaayeen ambiyadooda. Idaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Nebi hadduu dhinta, nebiga kale ayaa siyaasadda la wareegi jiray. Nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nebi iga dambeeya ma jiri," buu yidhi. Marka asiyaasatu huwa diin. Siyaasaddu marka waxay tahay diintay kama tahay. Sida khaldan ninka uu mataqaanay u isticmaalaya, marka waxa weeyaan waan ugu digaynaa khatarta ay leedahay. Maamul dhisan inaa adiga aad damisid, diinta maxay ka qabtaa? Qofka farageliyo oo mijaxaabinaya la arka dowladdaas dhisan, maamulkaa dhisan, in la dila shareecatul Islaam waa bannaan tahay in la dila, kaw laga siiyo. Marka ciidamada oo macawisleyda ah loo diray meesha la yidhaha Berdaale, qofka diray waa naqaanaa, waa nin maamulka horaan soo hayn jiray. Saaxiibow, markii hore maamulka adiga aad haysay ma jeclaan lahayd, inkastoo aniga laftigayga aan ku dhibi jiray in badan, waxa weeyaan ma jeclaan lahayd in lagu arqaladeeyo maamulkaaga? Maada ogoleen. Sidaas awgeed reer Koonfur Galbeed waa reer nabadeed. Reer Koonfur Galbeed waa reer dowlad jecel, dad dowlad ku nool ah weeye, dad ilbaxina weeye, dad xadaari ah weeye. Dadkaasu in aad hadda u adeegsato, in aad isku dirto, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan leeyahay marka waktiga ha ku wacnaado. Gacanta midigta tan bidaxda waa u baahan tahay, way kuu baahannahay annagu in aad timaadid, kolkaaga aad sugutid, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro booskaas kuu bannaanaado, laakiin aadan ku dayin musiibe iyo mafaasid baan horkacayaa, ummadaasaan isku dirayaa, Buurraka baan isku diray, Diinsoor baan isku diray, Berdaalaan jooga, haddaan wadayaa sii alla si maamulkaa u dhihi lahaa waan xaaba. May, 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 may. Iska day in karaamadaadii soo noqdo, iska day karaamadaadi inaan dhulka dhigin, isku day nimanka hawshaas ku howlan. Waxaan dhihi lahaa dowladdaasu aad iyo aad bay maamulkeed u fiican yahay. Qof bini aadan howl wado wax waa ka halaabayaan. Haddii wax ka halaaban, wuxuu u baahan yahay meeshaa iyo meeshaas waa kaa khaldan tahay, sidaa iyo sidaa u sax. Laakiin uma baahan in gacan Loola tago sidii Baydhabo ka dhacday maalin dhexdaas ah oo dadkii dhibaatadii ku dhacday iyo guryihii la duduminayo oo kale. May waxaana keenay markaas mucaaradkaa keenay dhibaatooyinkaas oo kale. Ninka siyaasiga loogama baahan. Siyaasiga waxaa looga baahan si deganaan ah inuu hawshiis u wato, ummaddana la heshiiyo, dadkaas mar kasta masaalixdaada aad ka taliso oo humada aad ku talin. Saasaan dhihi laha aniga.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiidna weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan.
Deeqdan araga haytan oo ku kooban 250.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan.
Iyo dadka lihaadsho walku dhimanyiin wali xaqiijiyaane.
Gobol dumay iyo geeliyo daabi ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Marsiiyey oo usuuna aan gorday in degmada Berdaala ee priority koowaad la siiyo oo deeqdan
Gobol dumay iyo gleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Wasaaradda gargaarka sheegto in markiiba lagu jawaabo usuuna codsigaas xooji iyaan soo kumahadnagaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Badan wali ogteena khawaarijinta in beerogay falada waaye dadka deegaanada go'doonka
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Ballan qaadase.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen.
Doorki weeyaan.
Walilana gudoomiyaha hay'adda SODMA iyo tiimka SODMA mar labaad imar saddexda singmahadnagaana deeqdi hana deerti wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed hana geysidi siinku godoogni. Deeqdaasna wali ku koobanta 230 karton oo mixed food eedan.
Gudoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, ayaa maanta deeqo kala duwan gaarsiisay xarunta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo, kaas oo markiisii ugu horreysay lagu soo xiray maxaabiis tan iyo markii la dhisay. Deeqdan ayaa waxay isugu jirtay joodarayaasha jiifka, saliyada salaada, noocyada kala duwan ee sinsiyeeriga, kaasoo gabaad loogu dhigto kaneecada, iyo agabyo kale oo aan halkan ku soo koobi karin. Waxaana deeqdan iska kaashanayay wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo, oo ay barbarkeeda ay ka muuqdeen taliyaha ciidanka asluubta qaybta Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Aadan Cali Axmed Dhiiga Biraq, iyo taliyaha tirada maxaabiista, laba xidigle Xasan Cabdi Aadan Barked, iyo qaar kaloo ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Marwo Hindiyo Isaaq Cali, guddoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, oo ah shakhsi u sudman caawinta iyo ka danqashada dadyowga reer Koonfur Galbeed, ayaana ugu horreyn deeqdan ku wareejisay taliyaha xabsiga cusub ee Baydhabo, Maxamed Qoslaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka waliha booqnay xabsiga dhexe oo degmada Baydhabo ka yaala, oo dhowaan maxaabiis 22 qof ah oo laha maxkamada Berdaa lagu sheeni oo ka xaraysay ka jara. Alxamdulilah, alshukurla, Ilaahay mahadle. Aniga gadoomisada haweenka gobolka iyo wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed oo aan wakiil ku ahaa, maadaama ayaan roognayana safar jarta yama hala booqnay xabsigun dadka ka jara ee abag, ee joodarayaal, ee dirama, sasanyeer, ee go'yaal. Waajib unu nasaaragu, maadaama unu bulshadan adeegana, dadki bulshadan adeego ee ka haween ahaan unena ya geeka booqashaas suubini kaal shiragar madu unu koyni wali ka aragnay dhammaan yoo dhan horta wada jiran yihiin dhadaafi iyo wala ka dhidhi, maadaama mayla eraayos unuun hadda ninka ka damboyna xakanagada doogno, mar walbaban una saacido doogno, maadaama dadka inta kiran kulli dhammaantay oo bulshadaanu bulshada una shaqeeyno kumid ayin. Taliyaalka nkuwiinye dhiig birig iyo taliyaasha ku-xigeenadiis yoona eed eeda ang mahadsanyin, sabafayliyo hooliyo un wadadan maxaabiista in la dhaqmaayaan eeda an ka mahadsanyin yoona mar walba. Tan kale, dadkun eed Baydhabo ku nool, ganacsatada iyo dowladda qeybasha shala duwan, wali la faday dadka hooba hirinye, shacabka hirinye, qofka un wala ka ena mise walan ena shacabku, shacabkana mar walba intii laha ku qayb qaado, markasta laha fiiri qayb nololo ka mid ew dadkun ilaa mayla eraayo isu dadaa wali jaree dad unkuwayo, dad hafiiriyo qaraabadii wala sheenas unkuwayo, dadna la unkuwayo bamale culeyskas dhan wali saaran ha taliyiga oo kaalshiray iyo ku-xigeenadiisa saaran, maadaama la inta ka hiran oo neef erin ama ee ilaa hunguri fade walwalbi fade dada jara dad soo hiraab kasta mar walba ha booqdaayan, laakiin dad oo wali jara lahan booqdaan dadkaasay inta la saacido mar walba laku warqabo la fade dadka meelka jaran yoona, maadaama meel eraayo isu mas'uuliyada yoona yo haayaan hoob lan ku warqabna dadka si inta lahangeliya eegna dhibshe eedan lato ka haween ahaan hoob una horta mar walba inteegna bulshadaanu inteegna inta una shaqeyna walwalba oo magaaladan degmadan Baydhabo ka jaran inta unu ilgaara in hayn wala una rooran shaqeyna dadka oo dhibaysan, dadka in hadal korna inta unu hadalna, dadka dhibaysan inta unu caawina ka haween ahaan hoo una maadaama isla jarna gadoomisada gobolka iyo wasiiradda haweenkana mas'uuliyadda una haynayana geeka roogna moqonto, maadaama yaana jeelada fadi intii nin koyt haniila booqata yaana marshaka hoobiya koyt Ilaahay idin sheeyaan siaka booqda fadi yaka dadaalas Ilaahay aruuriyaan. Eeda ang mahadsantiin taliyaalka inta roon kulli dhiig birig ku weyn eeda ang mahadsantiin shaqada fayl isin haytan.
Taliya Qoslay ayaa ka mahad celiyey deeqda maanta la soo gaarsiiyey, waxaana uu ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeedba wuxuu ka dalbaday in il gaara lagu fiiriyo xabsiyada magaalada Baydhabo.
Meeli unu roognona meel maxaabiis horti likihiraay mahayna, maxaabiista hatala sheenay Birdaa laku sheenay. Abaalsho Ilaahay gudu korma una ma gudu korno. Alaabtaa tanin sheeneen wali kumad ah joodariyaal, baalkan derema iyo sansanyeer iyo qadiifayaal oo tumanko haba eh. Eed eeda aan ma xasanyin labadniyo, laakiin sidii hata iyo nin sheegen waqtiga Waqta dhaafsan male, mar kasta boogasho ka kooyan habsa qof wali jare habsa ka jara oo usoo elif hamalan qoro korna 114 ka dhammaaya ka jara. Tan kale eed iyada seenka mahdeena ganacsatadana wale ku odsadaane in kadaydan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada.
Marwo Deeran Cabdi, guddoomiyaha haweenka maamulka gobolka, oo dhankeeda hadalka qaadatay ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqday inay u hiiliyaan xaaladaha adag ee xilligan ka jira xabsiyada ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo.
Waa inta ku salaamay taliyaha xabsiga iyo askarta inta roogdo, maamulka dhammaantiyo inta ku salaamay iyo unagi habooqani. Salaan kadib, eed iyo eed mayla raayi usaa yaa ma xafidsantiin una oo ana oo ka hadalaawo magaca guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada iyo wasiirada wasaaradda haweenka iyo xaquuqa isaanka oo wakiil una ku ena. Way geek intaha ka booqanay maxaabiistii daraadla kusheeni degmada Berdaale oo inta habsiga la sheeni. Maxaabiistaasaa ha booqani. Walaagii mayla araaye aqab oo insheegada ini una insheegno mayla araaye mas-uuliyaddii unana saarnayti waajibsha ini una gudano oo maxaabiistii walka jiifadaan ilaa iyo go'yaal ilaa joodarayaal una insheegni. Taas habsiga hala booqaniyo inka koyni. Eed iyo eed mayla araaye isa de wadanka dhib isku jaraba waqtiga baa waqtiga sheelata. Way diyaaran anaa una insurugnaa ini mayla araaye bulshadii una mas-uulka an hayni walaagii dhib ee qobsada ini una la qeybsana, walaagii waajibkayn hay una ku gudana yaa geeka inta nkoyni. Koyowka kiikanoona geeka maninka eg hoob Ilaahay raalla ka nagado si allaala sidii oo wal suurta galaayaan mise wal una ka qobada korno wal qobadkayno ini una horley in wadnu mayla araayi yaa diyaaran ana bacdamaa mayla araayi bulshada isku mayla araayi dhibaataysanta maxaabiista yoona dadkii oo una liina dhaladii laygu walaalogaynugu bili-aadanka qalad galeey wal lay ku halaaway wal lay ku halaawi ma kolley yoona dadkii shicibka iyo bulshada kuma taayan wal liimbaahanyiw waana iniyoonay dhibkii iyo walaagi dhii ini lisku qobada wal liimbaahanyiw wadanka kiigaa hooba ada dhibshay iyoonay walaashay adan xalin meel kale ad xaliyaas male. Marka insha Allah yoona kolley haani waana qaadadu haang moqon i haang lisheeni i haang hadda xaalsholka jaraba haani kuwaanta way dhibka ku herey oo wadansho walanqobaday dadsho walanqobaday bulshadiyo lamad naqda Ilaahay ka weela.
Maxamed Deeq Seerjito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.